Ciidamadii ugu badnaa ayaa saaki lagu soo bandhigay deegaanka Yaaq Birweyne ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii dhaqdhaqaaq laga dareemay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Ciidanka deegaanka Yaaq Birweyne ayaa soo bandhigay ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi oo loo malaynayo inay ka yimaadeen dhanka gobolka Hiiraan. Xiisada ka taagan gobolka Shabeellada Hoose ee u dhexeysa ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka Yaaq Birweyne ayaa markaasi cerkaas ku sii shirartay, iyadoo halkaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaq aada u xoogan. Ciidamadan aad ujeedaan gawaaridan ayaa waxaa saaki lagu soo bandhigay magaalada Yaaq Birweyne ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay ay soo gaareen gurmidyo aada u xoogan. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen inay ka hortegayaan ciidamo laga soo abaabulay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, kuwaasi oo la sheegay in markaasi ay kusoo wajahan yihiin deegaankaasi. Saraakiisha maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasiirka amniga, ayaa ku sugan magaalada Buurhakaba ee gobolkaasi, waxaana markaasi saacadii lasoo dhaafay kulamo la qaatay dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamo halkaasi ku sugan, kuwaasi uu sheegay in ay isku furayaan waddada xiriirsa Walaweyn iyo Buurhakaba. Hase yeeshee dadka deegaanka ayaa ka war helay dhaqdhaqaaqa dadkaasi ama ciidankaasi ku sugan degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, waxayna dadka deegaanka ay sheegeen inay ka hortegayaan ciidamadaasi, islamarkaana waxay sheegeen inay isdiyaariyeen, iyagoona saaki soo bandhigay ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi oo ku hubeysan gawaarida markaasi loo yaqaano cabdibiliyaasha. Degmada Yaaq Birweyne ee gobolka ee Shabeellada Hoose dhowaan waxaa ku dagaalamay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka, dagaalkaasi oo dhaliyay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Xiisada u dhexeysa ciidamada deegaanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa Yaaq Birweyne ayaa saacadihii lasoo dhaafay cerkaas kusii shareertay, iyadoona markaasi dhinacyada ay sameynayaan gurmidyo aada u xoogan. Haatan maamulka Koonfur Galbeed waxa uu doonayaa in laba weerar uu ku qaado dadka ku dhaqan deegaanka Yaaq Birweyne, kuwaasi oo haatan abaabulkooda uu ka socdo deegaanada ee Walaweyn iyo sidoo kale Buurhakaba. Hase yeeshee dadka deegaanka ayaa sheegay in ay dhaqdhaqaaqaasi ka war heleen, islamarkaana iyagana gurmidyo xoogan ay soo gaareen. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inuu diidan yahay dadka ku dhaqan deegaanka Yaaq Birweyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Hase yeeshee dadka deegaanka ayaa sheegay in dhulkooda ay difaacanayaan, islamarkaana cid kasta ay markaasi ka hortegayaan, iyagoona sanadihii lasoo dhaafay ciidanka deegaanka Yaaq Birweyne ay dagaal kula jireen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee haatan waxaa ugu darsamay in markaasi ay la dagaalamaan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo la sheegay inay duulaan ku yihiin dadka ku dhaqan deegaanada maamulkaasi. Xiisada u dhexeysa ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa dadka deegaanka ayaa laga dareemayaa wadada xiriirsa Walaweyn iyo sidoo kale Yaaq Birweyn iyo sidoo kale deegaanka Buurhakaba ee gobolka Baay, waxaana dadka ku safray wadadaasi ay sheegayaan in ay arkayaan ciidamo aada u tiro badan oo ah kuwa dadka deegaanka Yaaq Birweyne, kuwaasi oo ku qulqulaya saacadihii lasoo dhaafay deegaankaasi. Waxaana saraakiisha deegaanka Yaaq Birweyne ay sheegeen inay ka hortegayaan ciidamada deegaanka laga soo abaabulay ee degmada Buurhakaba ee gobolka Baay.